بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada mar kale iyo cashar ama darsi ka mida durusta xisaabta ee halkan aynu ku qaban jirnay. Anigoo insha Allahu tacaala maanta doonayna halkan aan ku qabto qeyb hor leh oo ka mid a xisaabta, lana yidhahdo jibaarada ama exponentska, qofba sida uu yaqaano, oo runtii aan u arko ama ah xisaab aada muhiim u ah, weliba gaar ahaan dadka raba, ma garanaysaa, inay xisaabta trigonometriga iyo calculuska iyo aljabrada second degree ama aljabrada labaad qofkii doonayana, ma garanaysaa, uu sii barto, inay muhiim aad iyo aad ay ugu tahay oo aanu ka maarmayn. Waa xisaab baan odhan karaa, ma garanaysaa, aad iyo aad muhiim u ah oo fiican oo qurux badan oo ka mid a laamaha xisaabta, iyadoo, ma garanaysaa, leh ama loo maro afarta dariiqo ee xisaabta loo xisaabiyo. Waxaan uga jeedaa isku dhufashada, isu qaybinta, isu geynta iyo isu qaybintaba. Haddaba maanta waxay iska noqon doontaa araar ama, ma garanaysaa, gogol dhig iyo gogol xaad iyo hordhac ayay iska noqon doontaa biidni Illaahi baari, iyo qeexitaamo aan aad u badnayn insha Allah. Sidaa daraateed casharkan ma dheeraan doono maanta. Haddaan bilaabo, jibaarada waxa weeyaan lambar lambar ku jibaaran. Waxaa aada loogu isticmaalaa jibaarada tirooyinka aadka u badan sida scientifica, maaragtay, marka chemistryga iyo physicska oo kale, marka qurubyo aad u yaryar oo fara badan oo xisaab oo millions, megabyte iyo waxaas, ama wax aad u weyn, lambar aad u weyn oo magaranaysa aanay sabarta ilaa halkaa ilaa halkaa aanay qaadin oo kale marka la qoro ayaa lambar lambar dusha laga saaraya, kaasoo macnaheesu yahay intaas. Okay, haddaan marka aan bilaabo, mathalan haddii lagu yidhaahdo, hadda xarfo ku bilaabo, ba lagu dhuftay xa oo kale, haddii la isku dhufto ba yaa xa, waxaa loo qorayaa oo ay noqonaysaa ba xa. Calaamadan dhibicda waxaan uga jeedaa isku dhufasho. Saddex calaamad ayaa gebi ahaan aan hore uga soo marray in loo isticmaalo, magaranaysaa, isku dhufashada. Marka sidan oo kale doorsoomayaal ama xuruuf oo kale la isku dhufanayo, waxaa fiican oo habboon in dhibic la isticmaalo, sababtoo haddii b times x aan qoro oon x tina sida xaada u ekeed qoro, de markaa la kala garan maayo teebaa xa, teebaase isku dhufasha. Marka aan usoo noqon darsigayga, ba oo lagu dhuftay xa waxaa loo akriyaa baxa. Haddii la isku dhufto marka waxaa loo qorayaa baxa baa loo qorayaa. Sidoo kale laba xa haddii la isku dhufto, matalan waxaa lagu yidhi xa ama x waxaad ku dhufataa xa, laba xa isku dhufo oo kale waxay la mid noqonaysaa xa laba jibaaran. Waxay ka duwan tahay haddii lagu yidhaahdo laba xa isu geeya, xa loo geeye xa, iyadu waa laba xa, laakiin xa marka laba goor la isku dhufto waxaa loo qoraa xa laba jibaaran ama x square ama x muxuu ahaa aduu laba jibaaran. U akri marka xa laba jibaaran. Lambarka labada ah korka midigta ka saaran muxuu ahaa xaada wuxuu tilmaamaa oo uu sheegaa inta goor ee lambarkaa la isku dhuftay, inta goor ee lambarkaa la isku dhuftay ayuu tilmaamaa. Matalan waxaa lagu yidhi xa, xada laftigeena soo qaadanta, xarafka xa baan aad u jecelahay, adigoo soo qaadan kara xaraf alla xarafkii aad doonto, hadduu doono yaanu latiin ba ahaan, hadduu doono carabi ahaado, adiguun ayaa magaranaysaa lagugu tusaya oo magaranaysaa lagugu soo dhaweynaya fahamka. Ka xa haddaan ku jibaarno oo kale shan oo kale, waxaa loo akriyayaa xa shan jibaaran baa loo akriyaya. Waxaa loo akriyayaa shan xa shan jibaaran. Sidoo kale markaas ay hore u sheegnay, shantu waxay tilmaamaysaa oo ay sheegaysaa inta goor ee xa laysku dhuftay. Sidaa daraaddeed xa shan jibaarane lama mid ahaa ama ma leka, lama mid noqonayso oo ma aha, ma leka, calaamadda lama mid aha ayaan uga jeedaa, lama mid aha xa lagu dhuftay shan, laakiin waxay la mid tahay oo ay sheegaysaa xa shan jibaarani xa lagu dhuftay xa oo lagu dhuftay xa oo lagu dhuftay xa Oo lagu dhuftay xa, shan xa oo laysku dhuftay ayaa loo jeedaa. Marka haddaad rabto doorsame ama xaraf, doorsame waxaan ugu jeedaa xarafka, ama lamber lamber ku jibaaran. Mathalan halkan xa haddaan ka dhigto number oo kale, haddii lagu yidhaahdo oo kale shan saddex jibaaran oo kale, laba mid noqonaysa oo looma leeka shan lagu dhuftay shan lagu dhuftay saddex. Absolute waa qalad, ma aha. Waxaa looga jeedaa shan saddex jibaaran inay la mid tahay shan lagu dhuftay shan oo lagu dhuftay shan. Taas ayaa loo jeedaa runtii. Marka lambaradan waxay kala leeyihiin magac ayay kala leeyihiin. Lambarkan hoose isagu hoosta mara waxaa la yihahdaa kan kore haddaan ku bilaabo, saddexdan saaran shantan, saddexdan shanta saaran ama shantan saaran xaada ama labadan xaada saaran waxaa la yidhaahdaa jibaar ayaa la yihahdaa. Halka ka hoose ama xaadan ah ama xaadan ah ama shantan ah la yidhaahdo sal ama base ba la yihahdaa, kana waxaa la yihahdaa power af Ingiriisiga. Marka salku waa shanta ama xada ama xada, jibaarkuna waxa weeyaan lambarkaa sare. Labadooda wada socda, yani waxaan u jeedaa xaada laba iyo laba jibaarkeedan ama xaadan iyo shan jibaarkeedan ama shantan iyo saddexdeeda jibaarka ah, labadooda markay saa wada socdaan waxaa la yidhahdaa tibax aljabre, tibax aljabre ayaa la yidhahdaa. Waxa aynu gudageli doonaa haddii Ilaahay uu idmo qaybaha kala duwan ee magaranaysaa u kala baxo ama habka loogu shaqeeyo. Cutub dheer ayuu noqon doonaa insha Allahu tacala. Sidaa daraaddeed waxa aan rajeynayaa ama aan ku tala jiraa inaan ka sameeyo cajalada aad u fara badan, anigoo aad u dadaali doona tusaalooyin aad u fara badan, sharaxyo kala duwan, yani dhinacyo badan kaga iman doona biidni Illahi baari, haddii Ilaahay uu ii sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacalta sahla. Intaa kadib waxaad leeyahay, waxaad kaga tegayaa nabadgelya amaanaha leh. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.